In dowlad walba madax banaanideeda aan la faragelin.
Waa sax, sida saxda sharciga.
Tani waxayna tusaysaa Maraykanku ay wadwadaan ee Somaliland bumbuuninayaan faragelin siyaasadeed oo Soomaaliya lagu hayo. Annaguna cawo iyo maalinba Soomaaliya la jirna.
Warkaas waa dhan yahay.
Warkaas oo dhan yahay.
Ha, meel lagu noqdo ma jiro, dowlad weyn warey sheegto waay.
Somaliland iyo Soomaaliya iyo waraaqad bay qoreen. Looma baahna iminka. Markaa labadii oday ba isla hadlaya. Waxaa xanaaqay safaaradda Soomaalida ee Washington
Ee Washington, waayahay.
iyo dowladda Xasan Sheikh oo qaylo iyaduna Afka qaylo ku dhufatay.
afka labadii furatay.
Oo intaa kale arrimaha dibadda ee Soomaaliya way hurdaan.
Ha, way ka mashquulsan yihiin.
Way ka mashquulsan yihiin.
Waaya, marka Somaliland la yidhaahay soo kacan.
Arrimaha dibadda waxay u yaqaanaan Kenya iyo Turkiga.
Bas.
Marka dhinacan Maraykanka ayaa loo soo tallaabay.
Waayahay, qaaradka qaarada loo soo gudbay.
Oo Somaliland kaga dheeraysa. Malaayiin dollar ha bixisa hadday rabto. Laakiin maanta iyadaa ku magac dheer.
Ha, haye.
Dabeetna way baraarugaan.
Waa kacan.
Marka Xasan Sheekh xukuumaddiisu waa dhidar unkad kiciyada aan sheegi jiray. Dhidar god iskaga jira ayaa unkad xoog la soo dhacaya.
Gac yiri.
Dabeetna isagoo miyir qabo dibadda u dhacaya. Markuu dibadda u soo baxo, ma oga waxaa ka socda banaanka. Inuu ku jiiro ayaa laga yaabaa markaa.
Waaya, oo dhibaato ku gaarsiiyo.
Waxaa la yidhaha dhidar Unkad kiciyey.
Unkad kici.
Safaaradda baa soo kacday.
Soo kacday.
Warqad bay qoreen.
Qortay.
Warqaddu af Ingiriisay ku qoran tahay. Laakiin macnaheed baa la fahmi waaya.
Intee loo wadaa marka?
Hab diblomaasiyadeed iyo hab safaaradeed iyo hab arrimo dibadeed uma qornaba.
Uma qornaba.